Khayaar sharafta le, soo dhawaada. Haddii Ilaah yidhaahdo, qodobka inoogu horeeyo aan maanta ka bilaabanayno casharkeennan ee gaarka ah waxa uu la xiriiraa motherboardka ayuu ka bilowdaa. Motherboard, boardkii hooyooyinka oo kale yaa hadda waa aragta sabuuradda waana isticmaalno, waa sabuuradda blackboard, whiteboard, kana waa motherboard. Marka motherboardku qalab walba aan isticmaalayno shayga asalku waa waayo. Haddaan si fudud kugu sharaxo motherboardka, computerka marka la kala furo, inkastoo aan u imaan doono water, computerka marka la kala furo waxaad arkaysaa oo qolofka caseka computerka inta badan wuxuu ku jiraa qolof buu ku jiraa saas oo kale ah. Computer case baa loo yaqaanaa. Computer caseka waa la furi karaa, dhinacyada laga furaa saas oo kale, dhag, waa la kala qaadaya. Marka la kala qaado waxyaaba badan ku jira, laakiin motherboardka ugu weyn wax meesha ku dhegan. Marka caseka la kala furo, motherboardka ku dhegan. Motherboardkaasi wax walba ku dhegan yihiin oo kale. Marka power supplyga laga tago dhinac ah, power supplyga waa geeska, power supply waa meesha dabka computer kaga xirmanayay. Meesha marka laga tago computer dabka siinaysa, inta kale waa motherboardki. Motherboardkaasi wax walba ku dhegan yihiin, hadday CPU tahay, hadday memory tahay, hadday wax kasta tahay, motherboardka ayay ku dhegan yihiin. Marka motherboardku waa boardka cagaaran saas oo kale ah. Sidoo kale motherboardka haddaa u fiirsato, wax walba motherboard ay leeyihiin. Wax walba oo qalab ah waxay leeyihiin motherboard, ma aha kan keliya. Haddaan mobilka kala furno oo aan maarata la furfuro, waxaa arkaysaa qayb yar oo cagaaran oo circuityo marmarayaan, meel circuits marmarayaan. Circuit waa wire koronto oo kale, waxyaaba yar yar oo kale waad arkaysaa meel micnihii cagaaran oo maaragtay chips tiro badan ku dhegan yihiin. Chipsku wax yarka lagu shiilshiilay meesha waxa ay ku samaysan yihiin. Taana marka waa motherboardka. Haddaa radio kala wax walba aan kala furno, micnihii motherboardkiisa u tegaynaa, board yar oo wax walba ay ka qaataan. Marka waana conceptigaas, conceptiga qaabka hadda wax walba loo sameeyo oo maaragtay ama maaragtay digital ah. Wax walba oo digital ah waxay leeyihiin meel un motherboard ah ama si un ah motherboard ah. Motherboardka marka waa meeshaas muhiimadda gaarka inoo leh oo computerka qalabkiisa oo dhan almost uu ku xiran yahay ama uu saaran yahay. Markaan qalabka computerka ku leeyahay, computerka memorygiisii baa saaran, computerka RAM waxaa saaran CPU-giisii, computerka waxaa saaran chipabkii kala duwanaa ee computerku shaqaynayay, wixii oo dhan baa ku xiriirsan. Maxaa la yidhahdaa, computerka wax walbo ku xirmayana motherboard ku xirmaan. Cajalada DVD-ga computerka haddaad rabtid inaad isticmaasho, motherboardka lagu xiraya. Cajalada ee hard diskaha ee computerka xogta ku kaysanayno, motherboardka lagu xiraya. Dabka computerka dabkiisa ama power supplygiisa motherboardka lagu xiraya. Markaa motherboardka waa meeshaas muhiimadda leh ee barakaysan weeye. Waa si wanaagsan. Marka waa Engineer Abyad, insha Allah haddii Ilah yirahdo. Markaa motherboardka almost waa waxaan filaya xoogaa fiican waaba ka discuss karayn. So marka motherboard is the most important component. Motherboardku waa most kan ugu most waa ugu. Marka sometimes waxaa laga yaabaa inaan Englishka sharaxo, marka aa isdhahdid dee macalinka English. Marka Englishka waxaan u sharaxaa un qofka saysan maaragtay caqabad ugu noqon waxbarashada uu baranaya Englishka. Dadka waxaa laga yaabaa inay iskuulle Carabiga soo dhigteen, dadka qaybtood waxaa laga yaabaa inay iskuulle iska Soomaali wax lagu sharaxay soo barteen oo Englishka macnaha aad aan loo soo baran. Waana dareemaya ardada Soomaalida majority Englishka maaragtay si fiican uma yaqaanaan. Marka Englishku muhiim ma aha. Waxa aniga muhiimadaydu tahay waa cilmiga inaad fahantid oo motherboard aad u sharaxi kartid, qof walba uu kuu sharax Soomaali ahaan ugu sharaxi kartid oo garan kartid. Taas aniga maaragtay base e ah, ma fahmaysaa? Therefore marka ma rabo marka inay maaragtay xoogaaga Englishka kugu adag inay maaragtay dhib kugu noqoto, laakiin ardada qaybtood Englishka u fudud yahay, waxba dhibaato male oo dee still waxba dhibaato ah kuma keenaysa, waayo mar walba wixii waa sharaxaya. Markaan qeexidda sharaxo, haddana wixii cilmi ahaan mar walba u sharaxaa. So the motherboard is the most important. Motherboardku waa most important, qaybta ugu muhiimsan. Component waa qayb in the computer ee computerka ku dhex jirta, cause maxaa yeelay it connects, waxay isku xirtaa, all other components together, dhammaan qaybaha kale ee computerka. Marka motherboardka micnihi waxa weeye, waa horeba usoo sharaxayo, waa qaybta ugu muhiimsan computerka. Maxay ugu muhiimsan tahay? Sababtaa dhammaan qaybaha kale oo dhan motherboardka ayay iyo ku xirmaan. You will also hear it's called as the system board. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad maqashid magacan ah system board oo asna loo yaqaano, or waxaa laga yaabaa inaad maqashid magaca main board. Labadaa magac, saddexdaa magacba motherboardku waa isku mid. Motherboard waa la dhihi karaa, system board waad maqli kartaa, main board waa maqli kartaa. Ereyadaas technical weeye, waa muhiim inaad barateed xitaa haddaadan Englishka aqoon, sababtoo ah markaa wax dalbanaysid ma waxaa dhahaysaa "Niyo meesha cagaaran baa saas iga noqotay"? Maya, ma dhahaysid. Waxaa dhahaysaa "Motherboardka iga xumaaday", waxaa dhahaysaa "Main boardka iga xumaaday", waxaa iga xumaaday system boardka. Marka waa inaad saa u garan karaysid, alright? Motherboardyada kala duwan, noocyada waa noocyo un macnaha motherboardyo ah.
Oo la dalban karo maanta, aad dalban kartid daarta inaad dalbatid. Asus, shirkaddan Asus ee soo saarta B9. Tan waa versionka motherboardka yaa. Tan waa Asus, waa shirkadii, tanna waa versionkii macnaha B9 times 79. Haddana motherboard nooc kale ah, Intel. Intel waa shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee chipska iyo motherboard waxaa soo saarta. In fact CPU da soo saarta xitaa. X79 waxaanu haysanaa LGA 2011, waxaan haysanaa ATX motherboard, waxaan haysanaa W3X, waxaan haysanaa PCI Express 116, waxaan haysanaa SATA 6G, waxaan haysanaa 2X E state, GPLAN, USB FireWire. Marka adigu waxyaabaha hadda sharax waxa laga yaabaa sometimes inaad ku wareertid, laakiin waxaan iska reference inay kuu noqdaan motherboardyada kala kala duwan ee jira. Ma fahamtid? Sidaada motherboard markaa rabtid inaad dalbatid, ama computerkaad rabtid motherboard inaad ku xirtid oo motherboardkiisa hore aad bedeshid, ama computer cusub baa rabtid adigu inaad rakibatid out of nowhere. Tusaale ahaan, computer baa waxaa maanta damacday inaad rakibatid, hard 32 GB oo RAM kuu gelayaan, CPU giisu maybe Core i7 yahay, wax noocaasa, hard diska SD aad gashatid. Computer noocaas rabtaa inaad dalbatid. Computerka noocaasa awoodda intaa la ku yeelan doona waxaa asalka ah motherboardkiisa, sababtaa motherboardka computerku haddaysan waxaan ku xirman karin ama memoryga ku xirma, memoryada aqbali karta bay yar yihiin, dee isma qaadanaya hadhow memory 32 GB memory haddaad soo keensatid, dee qaab ugu xirmo ma laha, sababtaa godadba kama banaana. Haddii computerka SD aysan uba diyaarsanayn hard diskiisu oo noocii hore HDD ga ahayd ay tahay, macnaha qaab loogu xiro motherboardkii male. Marka motherboardka macna sheekada dhan baa ka bilaabanaysa. Waxaa kaloo la soconaysaa qolofka weyn ee computerka, caseka computerka ama qolofka dee guud oo computerada, ilaan qalabkii banaanka ma yaalaan oo qolof yar bay ku jiraan, soo maha? Markaad u fiirsato system walba qolofkaas ayaa kala duwan laftirkiisu. Qolofku marka waa inuu motherboardkaada ku xirman karo. Marka qolofyo motherboardka support garayn kara waa inay yihiin, oo motherboardka aad soo gadanaysid iyo qolofku waa inay iskeenaan. Marka inta badan qolofka iyo motherboardka isku meel baad ka soo qaadan karaysaa. Marka noocyadan waa noocyada kala duwan ee motherboardada. Motherboardka marka waxaa asal uun ka ah laba shay. Kow, motherboardka shirkadda soo saaraysa, ma Gigabit ba, ma qolo kalaa, ma Asus ba, ma Intel ba? Inaa horta motherboardka qolada soo saaraysa aad dooratid, shirkadda dooratid. Kadib markaa shirkadda dooratid yaa waxaad dooranaysaa nooca versionka, typeka, numberka. Ma X79 baad dalbanaysaa, ma B9 times 79 baad dalbanaysaa, ma nooc kalaa dalbanaysaa, ma nooc casri oo dambaa dalban? Waxaa arti dalba, laakiin version numberka ayaad isticmaalaysaa. Version numberkaas aad isticmaashay ama numberka aad isticmaashay ayaa haddana waxaad fiirinaysaa CPU gaa dalbanaysid versionka ma ku shaqeeya, RAMkaa dalbanaysid versionka ma ku shaqeeya, waxaad dalbanaysid power supply dalbanaysid versionka ma ku shaqeeya. Qalab walbo aad banaanka dalbanaysid waa inay versionka motherboardka ay ku shaqeyn karaan. Ma fahmaysaa? Taa marka waa sidaas. Inaha markaan kasoo gudubno, motherboardki waa tan. Nu sharaxna marka bal motherboardka. Horta number one, haddaad rabtid computer inaad furtid, nidaam buu leeyahay computerka loo furo, nidaam ayuu leeyahay. Computerka la iskama furo. Waa ina tusi doonaa computerka markaan rabno inaan furno qaabka ugu fiican oo loo marayo, laakiin technically waxaan rabaa inaan kuusii taabto. Computerka marka la rabo in la furo, horta marka koowaad waa in fiilooyinka o dhan laga saaraa dhammaan wax fiilo kastoo ku xiran, ama USB ha noqoto, ama keyboard ha noqoto, ama VGA ha noqoto, ama dabka ha noqoto, dhammaan fiil ama network ha noqoto, kulli waa laga saaraa. Markii waxaa laga saaro computerka ayaa waxaa la taabtaa power buttonka. 30 second baa lahaya iyadoo wax fiila ku jirin, si xoogaa uga baxdo korontadii wixii ku hararsanaa. Markaa kadib yaad computerka kala furaysaa. Markaas ayaad si degan ayaad meelaha la qabto oo faraha inaad caadi ula dhex geshid motherboardka ama halkaa aad taabatid waad iska ilaalinaysaa, waayo waa khatar. Motherboardka way guban kartaa. Adiga waxa laga yaaba jirkaadu inuu weli leeyahay wuxun koronto ah. Korontada aad leedahay iyo korontadaas inay istaabto. Qofka bini aadamka almost koronto ayuu leeyahay oo jirkiisa wuxun ku harsan ayaa jira. Marka waxaa dhacaysa inuu kaa gubta ayaa dhacaysa. Marka meelaha muhiimka ayaa la qabtaa. Waxaa kaloo jirta bahal yar oo la xirto, antistatic la yiraahdo, oo birta computerka saa loogu xiro, oo markaana aad saas oo kale xoogaa adiga computerkii adiga isku base idinka dhigaysaa. Markaa waxaa kuu fudaanaysa in si fiican usii dhex geshid. Marka always, laakiin waxyaabaha muhiimka waxa weeye meelahan cagaarka ah inaadan taaban oo faraha aadan la aadin. Okay, waxaa ka shaqaysanaysa korkaa ka shaqayso, laakiin inaadan taaban. Hadda noocan motherboardka aragto waa Pegatron ayaa la yidhaahdaa. Waxa filay Asus inay soo saarto. Marka waa nooc motherboardyada kamida waaye. Okay, marka Noocii halkaas kaga qoran yahay motherboard walba meeshaas kale oo kale ama meel lamid oo kaga qoran yahay waad helaysaa shirkadda ama noocaad helaysaa, wax weyn ma ahan haddii Ilaah yidhahdo. Markaa kadib baa marka shaqadaadii aad qabsanaysaa. Marka motherboardka haddaynu tilmaamno waxyaabaha hadda meeshan inoogu yaalla, iyada keliya focuska saarayna. Marka hadda si iyada aan u fahno, hadhowna wixii kale ayaad kusoo darsanaysa. Sida cilmiga wax la isku dardarayo waaye, waxbaa baranaysaa, wixii kale ku daraysaa, waxbaad baranaysaa, wixii kale ku daraysaa, saas ayaad u shaqaysanaysaa waaya. Marka halkan slotskan godadkan slots baa loo yaqaanaa, ma fahamtay? Waa meesha RAM-ka uu galo. Hadda halkan afar RAM baan ku xiri karnaa: RAM one, two, three, four. RAM ka walwalina waa arkaysaa, Google-kana ku qori karta. Waana arkaynaa hadda cashar RAM-ka inoo sharaxaya. Maarata RAM-ku, ma fahamtay? RAM-ku waa iska memory si ku meel gaara xogta noogu qabta. Meeshu gala halkan waayo. Okay, waxaa kaloo haysanaa halkan dabkii motherboardka. Dabka meeshana lagaga xirayaa oo bahalkii power supply iyo dabka siinaya computerka. Af buu leeyahay godadka saas oo kale ah oo dhowr iyo tobanka pin ah. Hadda pinanka haddaa tiri kow, laba, saddex, afar, shan, okay, dhowr iyo toban, dhowr iyo toban lagu daray waayo. Marka pinankaas intaasoo pin uu kan ka kooban yahay ayuu ka kooban yahay kan gelaya meesha. Marka pinanku arki kartaa, godka isu tirin kartaa, wax weyn ma aha. Just godkaa unbaa godkaa gelinaysaa, sax fahantay ma aha? Dabkii buu siinayaa. Marka power supply-gu dabka muxuu kasoo qaadanayaa? Wuxuu kasoo qaadanayaa dee fiilo caadi oo dabka. Computer walbo dabka waxaan ka gelino waa aragtay, computer walba wuxuu leeyahay xagga dambe dabkan kaga xirna. Dabkaas aan ku xirno, dabka waa maxay? Dabka caadiga korontada qayb sida la gelinaya xaggan ba la gelinaya, xarag yarkaa madow wey. Marka power supply-gaas xarguu leeyahay, xaragihiisaas motherboardka xaggan dabkii meesha laga xirayo waayo. Halkan waxaa ku xirmata hard disk-aha computerka ayaa ku xirmata. Hard disk-ka meesha xogta ku haysan computerka waaye. Waxaa kaloo ku xirmata DVD da, cajaladan CD da wareegsan saan oo kale ah meeshan ku xirno drive-keedii wey. Meeshan ku xirno macnaha meeshii cajalada geli lahayd, qalabkii baashaas geli lahayd iyo xaga ku xirnaa, kadibna CD da gelaysa. Okay, marka halkan waa aragtaa kaararkii baa ku xiran. Kaararkan hadda way naga sii jeedaan. Kaasoo kale waxa laga yaabaa inuu VGA yahay, kuwaan oo kale inay USB yihiin iyo wax lamida. Marka xagga dambe ujeedaan, laakiin waa kaararkii waxaa lamid ah ku xirmaya. Marka CPU gii oo kale iyo halkan oo kale inoogu xirmaya, ama maaragtay maskaxda computerka CPU, okay, ama processor magacaaba uu leeyahay, labada magac uu leeyahay. Processorna waa la dhahaa, CPU na waa la dhahaa. Halkaan inoogu xirmaya. Marka motherboardku wataa. Waxaan rajeynayaa inaynu si fiican isula fahnay motherboardku waxa ay tahay. Waxa weeye bahalkan yararka ah, wax bateriga waxa loo yaqaanaa capacitors baa loo yaqaana. Waxa weeye kana waa chipkii, kana waa chipkii waaye, kana waa CMOS batterigii waaye. Iyagana si gaara u sharxi doona haddii Ilaah yihahdo. Marka motherboardku basically waa ka waa meeshaas wax walbaana ku xirmaya haddii Ilaah yihahdo. Halkan laftirkeeda afartaa god, godkaas afartaa waxaa ku xirmaya god kaloo afara oo dabkii wada, dabkii power supply-ga fiila kasoo baxaysa ayaa ku xirmanaysa oo dabka siinaysa. Laba meeloodba dabka waa laga siiyaa, halkana dabka laga siiyaa, halkanna dabka waa laga siiyaa. Labadaa meelood ayaa dabka laga siinaya motherboardka, markaasi ku xiriirsamaysa. Marka muhiima adoo hadda dee heer a xiriirso wax laga yaaba inaadan weli gaarin, laakiin waxaa muhiima inaad macna systemka guud fahantid ee motherboard maxay tahay, se u eg tahay, se u xiriirsan tahay. Hadhow wixii cilmi macnuhu kuu sameynaya markaan hadhow wax sharaxo oo aan dhaho kana kaa ku xirma, RAM-ka haa ku xirma. Laakiin aduu xikmaddaa fahmaysa waxa weeye motherboardka wax walba oo computerka ku xirma motherboardka ku xirmaan, ama hard disk ha noqoto, ama power supply-ga ha noqodo, ama CPU-ga ha noqoto, ama memory memoriyadii oo maaragtay sida RAM-kii wax lamid ha noqoto, ama CMOS batterygii iyo chipkiisii CMOS-ka, CMOS battery iyo CMOS-ki wixii ha noqoto, waxa oo dhan shaqooyinkooda maxay tahay? Waa kugu socdaan, dhibaato ma laha, laakiin halkaanay ku xirmaan. Intaa un fahan, motherboardkuna wataa. Arrinta kale muhiimka waxa weeye weligaa waxyaaba ugu yaabka badnaa waxay ahayd nin baa wuxuu lahaa, wuxuu sameeyaa how to wash your computer, sida computerkaada loo dhaqo. Marka computer boardka jafayo computerka laba shay oo inay marka ninkaa wuxuu sameynayay biyo intuu la dhex galay, biyo iyo saabuun iyo computerka ku dhaqaya, ma garad, biyo iyo saabuun buu ku dhaqaya. Markaa computerka laba shayba ka ilaali: biyo inay taabtaan ka ilaali. Hadday biyo taabtaan motherboardka waa gubanaysaa, waa cancel, ma shaqeynayso. Taa waa qodob. Markaa weligaa waa markaa computerka shaqeynaysa ama wax lamid ah, wixii biyo ama wax dareera iska fogee.
Labo, computerka ka ilaali dust, bur, bus aan idhaahda, buska ka ilaali computerka, bus ama ciid ama dust. In fact, computerka hoover baa la isticmaalaa, waana la buufiyaa dhowrka bilood ama sanadkiiba mar, waxayna kordhinaysaa in computerku muddo ku noolaado. In fact, computer xitaa meel nadiifa yaalla ayaa busku iska soo gelaya, meeloo kasoo galay kaale sheeg, busku waa soo raadsadaa computerka. Marka inahaas waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay. Waa Jeneral Abyad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.